Maxaad soo gelisay? Qabiil baa laygu raadsanaya, qabiil baa laygu raadsanaya. Qabiilka aad tahay, Salmay, anigu ma ogeyn. Waxa aad tahay ma ogeyn markaan saaxiibka kula ah. Weligana kuma xumayn. Adaa xumaanta bilaabay iyo xanta. Adaa waxaa bilaabay sinjigaan ahay inaad raadsato. Adigii Queen Qaawan. You guys went to all the way to Germany to xabdacankii hore ma iyada xabashiyada. Markaanu soo ogaanay inay iyadoo xabashiyada ahayn, wanagii soo ogaanay, raadinay ilmaheedinu xabashiya. Maxaad ka raadinaysa haddaadan qabiil aqoonin? Waa iga fogaanaysaa, shooladeydana waad ka fogaanaysaa. Okay, obsessed bay igu tahay. Maalintan hadlabaadaa seexan waaya oo soo hadla. Soomaaliyan waa ka tegay af Soomaaliga. Haddana Khadra iyo anigu barnaamij baan ka hadlaynay, experiencekayga aan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Ha iga hadlina Soomaaliya, idinkaan iska kiin dhaadhicinaya. You are like that. Anu Soomaali iskama dhaadhicinayo. I left Somali alone. Okay, anaa ka tegay, walaalo. Qaado, because adu qurun baa tahay, qurunkana way urursadaan. Israaca oo isxambaarsada, kulligiin isxambaarsada. Waxaad qaadi karta inaad geedka aad midho kasoo guran kartana kasoo guran. Omar baysataa. Omar wax xumaana muu sheegin hadda, absolutely muu sheegin. Omar kaftanka waan isku leenahay, waana run. Naagta Saare la yidhaahdo eed leedahay hadda Asma markay kiniisadda gashay galaysa, halkaa markaan galay galaysa. Aniga Saare halkaan iska ballan qaadaan kuu sheegaya. Waxba war ma haysid, waad dhagala adahay mugta. Waxaad u haysataa barnaamijka qofkii aad la dagaalo. You think the world revolves around you. No, it doesn't, walaalo. Dhegeyso, aniga Khadra halkaan iska laynay, aniga iyo Saaraan kuu sheegaya hadda. Dhegeyso, Saare hadda ka hor bay barnaamij aniga ila soo gashay, afka ila soo gashay, iyada afka ila soo gashay intaa la eg. Naag aan aniga isoo raadsan noloshayda ma raadsanin. Qof aan aniga dulminina weligay ma dulminin. Sahra iyadaa video iga soo samaysay, waxay tiri: "Asmadaa uusay, naag dambe oo Soomaaliyadoo Faarax Soomaali haddaad ka hadasha, akhiraan kaa xidhaya." Anna waxaan kuli: "Maanaad aakhira iga xidhaysaa? Haa, haye, isku kenkeen." Aakhiraan ka xidhay iyada. Fanax baan isku soo sameeyey kartoona. If you guys know back in the days what happened between me and her. Intaan ilka isku soo sameeyey baan farax intaan isku soo sameeyey waxaan idhi Saara iska soo dhigay. Saara iyadoo ooyeysa ayay waxay soo gashay video. Markaan arkay inay qasatay oy xundhurta iyo halka ka hooseeya afka suugaanta ayna aqoonin, saad u hadasho Salmaay, Salmaay, saad u hadasho sideedii iyadoo hadlaysa markaan arkay oo bajuq bajaaq bajuq bajuqle baan ku yidhi: "Barnaamijkaas aniga qof weyn baan ahay, waa iga xiran." Anaa daayey oo ka xiray barnaamijkii. Halkaasaan iska laynay. Me and her, we were fighting for month. Bilaanu isleynay aniga iyadu. Barnaamijyadeedii shooladihii aan soo reexanay TikTok bay ku jirtay. Inaad macaan Sahrada anugu halkaasaan ka sanifsusan kaga haystaa. Maanta markay dad isku dhaceenna, dadkii iyada kasoo horjeedaan ku saftay. Waa gabadh col naga dhexeeyo, dagaal baa naga dhexeeyey. Ha ismoodin qof walbaaba inuu adiga ku yahay. Barnaamijkaaga waan ka horreynay aniga iyadu. Haddaana kuu shidaya haddaad been oolis riyo ayaad ku jirtaa, kiniisaday galaysa haddaan halkaa joogana. No, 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 no. Adiga weeye qofka maalina xijaabta, maalina xijaab ka dhiga, maalin loo soo xijaabta Asma si aad dagaalka uga raysid. Adiga weeye qofka 40 gidaarna madaxa la dhacaya, marna uur baan leeya, makaan baa la igooyey, marna cirkaan la dhacaya, marna madaxana kaa gadi. Adiga weeye. Waad isla adahay. Isku soo uruur, walaalo, oo barogaraamkaagu hal meel ha ujeedsanaado. Adigaa noqday betrayal, saaxiibad xaasidada baad noqotay oo iraadsa sinjigayga oo aniga igu mashquulshay aragtidayda. Ha igu mashquulsanaan, xantaadii baa ku daba socotee. Oo jawaab qofkaad ila xamanaysay, anigu kaagama baahni jawaab. Qofkaad ila xamanaysay baa aniga xanta ii keenaya, anna waa ka react garaynaya. Waxaan leeyahay: "Na maxaad waxaa iigu sheegtay? Ninkayga isku qaawisaa layidhi." Soo fadhiisii ninkaaga, ha ka hadla maalintan isku qaawiyey. Ma anaa isku qaawiyey? Sambalada aabaha was, ma anaa isku qaawiyey? Don't even try that. Ha isku kaydayin, Salmay, ha isku kaydayin aniga, because I'm not gonna joke. Sida aan kuu jeclaaday een macaanka u ahaa baan qadhaadh u ahay. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meelkooda yaalla, labadaba waad dhamin, uqsim billah. Ma fahantay? Dagaalka meesha aad ka xidhato ayaan diyaar u ahay inaan ka xidhaana. Soo diyaar garow inaad macaan. Waa hadduu dagaal yahay. Haddaanu dagaal ahayna, orod halkaa iga marnaya. Experienceka aan kaa yeeshay iyo sida aniga igu samaysay waa sheegaya. Waa dhacdaa, naag xun baa ii dhibaataysay beri hore. Dumarka ha aaminina, dumarow. Waa ka hadlaya 24-ka saac. Kaale aniga i xidh, kaale aniga afkayga qabo, afkayga kaale qabo. Ma qaban kartid. Xataa generationka dambe buug baan soo wadaa hadda. Generationka dambe iyo ilmaha yaryar iskuuladan tegi doonaa Zoom, waxaan uga dhigi doonaa casharo.
If you ever gonna be a friends with somebody, never be friends with somebody who's a backbiter. Qof dhabarka kaa qaniinaya, xaasidiinta, masaska, bahaladaha la saaxiibina, ummadaan u digaya. Anigu ma fahanti. Anigu waxaan ahay qof ka shaqeeya humanitarian. Humanitarian baan ka shaqeeya. Ii hagaaji khadraay. Humanitarian baan ka shaqeeyaa. Humanitarian. Humanitarian, ha, humanitarian baan ka shaqeeyaa anigu. Ha, humanitarian waxa weeye, and I had an ex barnaamijkiisaan ka hadli jiray. Waxaan dhihi jiray, "Farax Soomaali iska ilaaliya." Haddana waxaan leeyahay, "Naag Soomaali iska ilaaliya, tuugo weeye, lafay wadataa, halkan ay kaa mudaysaa, halkan kale kaa wadataa." Barnaamijkan oo humanitarian example baan u ahay anigu. Generationka dambe Soomaaliyada soo socda waxaan leeyahay, aaminayna, bahalla mindiyo wataa jira, night snakes baa jira, kuwa aroorta hoosta kaa soo gelayaa jira, kuwa codkaa duubayaa jira, kuwa ka wareegayaa jira, kuwa keliyaha kaala baxayaa jira. I'm gonna talk about that. What you gonna do about it? Soo kaxayso cid allaale cidaad soo kaxaysan karta aad soo kaxayso. Anigu adiga personal lifekaaga ka hadli maayo, laakiin experiencekayga, saaxiibad sunaan soo arkay, saaxiibo balaayaan soo arkay, shayaadiin baan soo arkay cirka kasoo degaysa. I'm gonna talk about it, walaalo. Xor baan ahay, xor. Kaalay xidhda aniga. Come, come after me. Hana cunina hana cunina.
Wallahi
Marka anigu waxaan leeyahay, gabadh kastoo Soomaaliyeed, walaal, digtoonow, digtoonow, noocaasoo kalaa jira. Marna innocent ku matalaya anigu barnaamijka. I'm say wallahi hee comedian baan ku matalaa barnaamijka. Ha, I'm so innocent, I'm good hearted. Maskana way wadataa, waa mas, mas weeye. Barnaamijyadaasoo dhan dabeecadihiin adiga kaa bartay, exampledii, signskii, there was a signs, calaamadaa jiray bilowgii aan kugu garan lahaa oo inaad mas tahay. Wixii kale, wixii oo dhan baan uga digaya, bulshadaan uga digaya. Anigu waxaan ahay qof bulshada iyo caruurta iyo uga digaysa. Ilaa waxaan wadaa anigu macluumaad saxan wadaaye. Walaalo, iguma cuni kartid aniga hadda macluumaadka. That's my experience. Haye, ka oo haddaad doonto, ani maxay ka qaadi kartaa? Oh, cry about it. Humanitarian barnaamij. Haye, Omar buusan noqday. Saaxiib baynu nahay, saaxiib, laakiin naagtan iyada afka ila soo aaday, naagtaadu iyada ila soo aaday oo igu tiri, "Farax Soomaali kama hadli kartid." Aday ku jeclay, saaxiib, ma fahanti? Anigay rabtay inay dulmiso. "Farax Soomaali ma aadi kartid." Anna abtirsaan ku iri, inaadeer yaa tahay? Inaadeer, anigu Soomaali anaa kula abaan ku iri. Maxaa u jeedaa? Na programka ma iga xirtid? Wajajaja, iyadoo gariiraysa. Allah, aan idin tuso, aan idin tuso. Adduunyaba waa tan, way taala. Waa 2 sano ka hor, 2 sano ka hor. Ka hor naagtaa Sahra la yidhaahdo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sahra, waa ku xasuusina adiga laftarkaaga. I'm sorry, maygaa ku dhex maray maanta. Xasuusis ma lahayne, laakiin anigii adigu meeshaan iska qabsanay waa inaan sheegaa. Sug, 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 waa ku sheegaya, haddaan ku sheegaya. Sug, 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 haddaan ku sheegaya, walaale, sug. Waatana ha Sahraan sheegaya, Sahra, Sahraan sheegaya. Sahra maygaa dhex maray. Waxaa la yidhi, Sahra waxay isku leeyeen adigaa dhinacaa maray. May, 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 may. Gabadhan iyada ay soo raadsatay, naag Soomaaliyeed naclaabaa ku yaal. Haddaa i soo raadsata aniga, ma fahanti, faa'iida igalama kulmaysid. Ha, Faaraxna igalama kulmayo, adna igala kulmaysid, kuna ilaabi maayo. Ma ilowdaan ahay anigu? Waxaan ilaabayaa ma jirto. Sug, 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 sug. Halkan nayaa tarigtii baa qaylinaysa. Maxay la qaylinaysaa tarigtiina? Sug, hadda qoladii baan kuu geynayaa. Haa, Sahra, Sahra ayaa la yidhahdaa. Sahra maxaa la odhanaya? Qosol wanaag. Maxaa qosol? Haa, iyo asmadaa us baan ku qorayaa. Haddaan kusoo helayaa, walaal Sahraay. Saad balaayadaad igu dhigta war ma hayo. Oo maarku ninkaaga war ma hayo. Wallah, waa dhibaato. Ummadda oo dhan baanu isu soo wada cunnay. Haasay iga dhigaysa anigu inaanu isku laynayno ummadda iyada daraadeed. Who are you, walaal? Ayaa ku xasuustay? Haa, iyadoo ooyeysaa baan arkay. Qolo kale islayn iyadana. Iyada laftirkeedu waa gubatay. Ummadoo dhan ba islaynay. Naa meeshan TikTok baa la yidhaahdaa. Ummadoo dhan baa la soconayaa. Haa, iyadoo saa u gariiraysa oo barnaamij dhiganaysa, gagagagaga dhaxaysa. Waa kanaa YouTube-kaygaan dhigay, Asmadaa us YouTube-keeda bishaan soo dhigay baan tusaya. Aniga maxay iga faa'iidayaan? Waxay igama faa'iidayaan. Tana Asmadaus. Haye, aanu tagan barnaamijka.
Asmaay, wallahi waxaad tahay geesiyad.
Nah, but I've been fighting my whole entire life.
Waan ogahay.
Naag Sooma, laakiin nin baan iska celin jiray berigii hore. Naagahanaaba ka sunsanba, waaba sunba. Sun.
Waa wada sidaa dumarku.
Waa naaga suna. Annaga nala soo aadayaan markaa barnaamijka. Maama soo aadi kartaan nayaada. Iska kicin. Sug, aan aaday. How do I go to my pictures?
Iyo Sahra miyuud ii galbay ana hadda sug. Ha, Sahra Omar baan bixiyey xataa markaan qolka. Alla saaxiib Omarow. Waa tana, waa tana, eeg, waa tana noloshan aabaheed wastay. Adigu eega, ila eega waxay ku hadlay doonto. Adu eeg, sug, bal seen kamarada u shida? Kamarada ma shidi karaa?
Waa shidi kartaa, of course. Kuu soo diraa, kuu soo diraa, qabo.
Bishay ahayd baan isku sug aan haa, sug markaa, sug bal, bishay ahayd baan raadinaya mogta.
Ku soco.
Codkaan shiday naa, codka halkee laga shidaa? Taleefankan yare waalan baan la yaab. Soo qaadato ama aan gabarkayga soo qaadato oo labadeenu waxaan ku ori aanu kabarka xataa guriga furno, aan iraahdo shalmadaan ama aan ma aragtay shalmadaan $20 aan kasoo bixi. Waa reer Xamar baan uga hadlay haa. Bargaaban gambar kadaa waa riimi doontaa kada naa joog aan ku qabsada Sahra. Waxaan waa TikTok iyo social media, waa kaftan. Hooyaa tahay ilmale, aniguna hooya ilmale baan ahay. Dhiiqadaa uma jeeda walaalay maxaane ma fahamte? Filimaanta xaada dadkii matalayay bay noqotay gabadhii, waayo waxay tiri Asma baraajeen soo matal. Halkaasaynu ku dambayn. Bal Soomaaliya wax ka dhaaf, afkaa juuqda gabay inantii Daawus ahayd, Asma Daawus afkaa juuqda gabay. Waayo mar haddaynaan dhaqankaagana ku dhaqmaynin oonaan intaanu gambar iskugu soo fadhiisan aada gambarkaaga aada kusoo fariiseen abaay macaane, ama dhaqankayga aynaan ku wada dhaqmaynino, aynaan doodaynin meeshanoon hadal aynaan afka iska saaraynin, oo adiguna waxa aad ma garanaysaa ee aad bal ku difaacaysa Faaraxa aadan halkaa iyo halkaa kasoo difaacay. Aniguna waxaan ku dhaliilaya aanan kuu sheegaynin meesha dood wadaag jirin. Walaalay, sidan masiba naa walaal, riibkani waa maxay? Naa waxay nolosha balaa, naa waxay dhaqan xumadana. Ilmo yar baa daawada, teenage baa daawada. Hay, waa kaa iminka meel fog baa lagaa tuuray, jiheeyaa qaatay, shayaadiintii o dhan baa qaadatay. Inamo badan oo Soomaalida waxay dhahdeen codkan waa ku faa'iidnay. Walaalay, dhibkaa iyo baddaa maxaa ku geliy aniga? Walaalay macaanay, kolley raaligelin baan hawada kaaga soo marinaya. Kabtaadu iima gashaan kulaya dhiiqada, anigu shaqo kuma lihi walaal macaan. Bal ila dhegaysta walaalayaal macano, inaan anigu raaligelin gabadha halkaa u mariyo dan baa ugu jirta, iyada dan ugu jirta, anigana dan baa iigu jirto. Dhiiqadaa ma rabo. Halkaa ammaankan iskugu dadaalna walaal macaan. Oka Faarax difaacan kari mayside, laakiin riibkaagu inuu yaraado daraaddeed ood hadda ka bacdi aadan saa u riimin dhagaha waxaas dhagaha u darin, dhagaha u darin. Codkaan gaabiye markaan dhegeysana codkan walaal. Hay dhibaato problem ya maqlan jira. Marka inaadan dhibaatadaa aadan kusii jirin, anigana aadan dhagahayga u darnaanin, nimankuna aanay codka awlaada yarna inaanan inaga dhegaysan. Hooyana waata qof weyn bay tahay, isma qaawan karno walaal macaan. Tii qaawanidii jirka maaha, tii maskaxda ahayd may. Marka waxbaynu iskula hadhaynaa, iska raala noqo walaal, suuqaaga gal, xadaada ku noqoyo, kamaradahaaga shido. Dee meelihii aad codadkan kasoo baran jirtay halkaa ii tag adu meesha.
Anan anta isku day Faarax, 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 inay faanta isku day. Ani 90-ka markaa idin socaana arkaysiin, xumaana idinka idin qabo maahan, waxaa waaye jacayl idinka idin qabo. Geedkiina waa iloobi la'ahay, alla geedkiina macaankiisa waa iloobi la'ahay. Faarax, ninkan yuubka dheer gurigii joogo waxa iga tarooya malahan, wax ma iga tarooyo, wax ma iga tarooyo. Diinteedii iimaankayga sariir waaye, alla diinteedii iimaankayga sariir waaye. Faarax, ninkan wax ma iga tarooyo, inay faatid isku day. Faarax, ninkan wax ma iga tarooyo, gadaal iyo hore waa isku keefar, wax ma iga tarooyo. 5 daqiiqa waa asiga dhan beriq waaye, beriq. Faarax, Faarax, nacaabaa idin qabo, miidin caanooye, jacayl idin qabo waaye. Faarax, inay faantid isku day. Mii fahmoosin, mii fahmoosin. Faarax, 90-ka waxaa idin caayo 90.
Maaday ku canjilaysaa?
Anay canjilaysaa, waa taa, waa isku dhex daadat.
Joog, wax miiga tarooyo, hool ma yaqaani sida loo qabto. 5 daqiiqa waa anigoo weli soo kacsanin oo iska damaasay. Alla Faarax, i dareen waa idin baryaa. Faarax, xumaan ma idinkugu dhigin, xumaan ma idin caanooye. Faarax, ii fahmoosin. Faarax, inay faanta isku day. Faarax, Faarax, ani naa qurxana ahay, naa qurxana ahay ani. Faarax, Faarax, mi arkoosid, mii jeed mi? Ani naa qurxana ahay, ani naa qurxana ahay, naa Noolaan karaa Faarax hadduu ani arko wuusasaa. Faarax, naagtaas quruxda badan ahaane saanaa qurxanay. Faarax, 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 waxaa waaye Faaraxyaal badan ay soo dawardaan. Faaraxyaal, Faarax, Faarax, waxaa waaye, oh. Faarax, waxaan guri joogo waa ku sirmay. Ninkan guriga ii joogo waa ku sirmay. Xaaraan iyo xalaal waxa igu kala haysta la ogeen. Ana waa ku sirmay ninkan. Faarax, ii ballanqaad inaan
Asma, Asma, jooji.
You need to wait, you need to wait. Because dadkan waxay lahaayeen Saaray iskaga soo dhegtay barnaamijkan weeye.
Ii ballanqaad.
You need to wait, babes.
Aniga diinteeda iyo iimaankeyga sariir waaye. Aniga geedaas la ii daran. Faarax, ninkan wuxuu iga tari la'yahay. 90-ka waxaa idinkugu dheganahay, 90-ka waxaa idin caadi xumaan maaha. Ninkan wuxuu iga tari la'yahay. Faarax, ii ballanqaad, ii ballanqaad inaa iigi oona ii gadalay markasta iga cunaysid. Faarax, ii ballanqaad. Faarax, inay faanta isku day. Faarax, waa lii haayaa, ani waa lii haayaa, waa lii haayaa. Faarax, waxaa i wado hore iyo gadaalna igu cunaysid. Ii ballanqaad, dib dambe ma idinkaga hadlaayay, dib dambe ma idin soo caanayay. Ninkanna waa kasoo tegaa, ninkan waa kasoo tegaa. Wax ma iga tarooyo, wax ma iga tarooyo. Yubkan dheer nii gelgelinayo 5ta daqiiqo, wax ma iga tarooyo. Faarax, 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 sidoo kaaga tegi lahaa waaye. Bye bye. Sasa uu qarwi, sasa uu waalwaalanay, sasa uu oonay. Faarax, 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 na dambe kama siinaysid, never ever. Intaa noo sheeg keena noogu ciyaar suuqsan xataa oo noogu ciyaar suuqsan oo noogu alkulistaysan hadda u kala dhigatid, saas intuu kaaga tufo.
Yeah. Ew.
Geli ku seexa, kusoo kac.
Ew.
Sasa uu qarway Faarax. Adigoo Faarax dhahayaa dhimane. Okay, kan guriga kuu joogo aragnimadiisa hadday dhamaystiran tahay ama nin rag buuxo oo yahay, Faarax iska dhaafee, nin kaleeto inuu adduunka korkiisa ku nool yahay maadan ba xasuusnaan lahayn. Waa iloobi lahayd, waa ku hilmaamsiin lahay, ragnimadiisa ku hilmaamsiin lahay. Laakiin waa mid ugu dhegantaa u dhuuqaysid, aa iskugu dayaysid inuu ku istaago, aa hool oo kaa qabto, waa ku korhuridaa. Adigoo dhuuqaayo aa ku korhuridaa. Isku dayidkaataa inuu ku istaago oo kaa shaqeeyo. Faarax camal na kama siinaysid, asiga camalna ma soo arkaysid, dib dambana na kaagama siinayo Faarax. Okay, xisaabta ku dar, ku seexo kuna soo kac. Waa kusoo qarowday Faarax, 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 Faarax. Khalaas, Faarax nin xun inuu yaha aragtay, waa ka tagtay, qolo kalaa guursatay. Ka dhammaaw dee, ka dhammaaw. Qof xun lama xasuusto wallaahi. Qofkan waa xun yahay, waa ku xumeeya, lamaba xasuusto.
Waxaan aan naga xidhay qashinkeeda.
Naga xidh, naga xidh, Asmayo. Oh my God, that is so disgusting.
Waxaan waa disgusting. Horta Omaro, mid baan kuu sheegay, xaaskaaga waa ka.
The biggest pick me on earth.
This is your wife and No, she was coming for me.
What do you mean? She's coming for you for that. For talking about your experience.
Faarax bay iga difaacanaysay, Faarax bay iga difaacanaysay, maadaamay Faarax iga difaacanaysay.
Ew.
Omaro, horta xaaskaaga waa taa inaad macan. Are you my friend? Ani saaxiib baynu nahay, asxaabna waynu nahay, laakiin waa taa xaaskaaga aakhiraan ka xidhaya aniguna. Markaa maalintan chance ku helo ee shalay oo kale markay naago kale isu soo daaraan inaan qol uga tuuba raaco, inaad xaq baan u leeyahay, ma fahantay? Waxaanad Salmo iyo adigu aydaan u baroordiiqinaydaan u dhihin.
Nothing to do with Sal.
It has nothing to do with them. And because inaydaan u baroordiiqinaydaan u dhihin Salmaan, haddii aad meesha anigu kiniisad haddaan galo halkaas ay isku dhufanaysaa. No. Naagahan oo dhan iyo waxan oo dhan ba anaa ay soo wada korkorteen.
Oh, that is so
Mid walbana waa iska celin karaa, xaqna waa u leeyahay inaan iska celiyo. Saaray walaal macaan, markaad riimkaa bilowday barnaamijkaaga anaa xidhay oo waxaan ku yidhi inaad macan gamargaaban kusoo fariiso, gamargaabana kuugu fadhiyaa iyo barnaamijkaa waaba kari lahaaye, kan oo riimka ah barnaamijkay iga culus waaye. Dhawadan u tuubaraacayna waxa weeye.
Raacan is getting out of hand.
No, I did for her because
Getting out of hand. Wallahi billahi. It's disgusting.
No, she was trying her best. Like she come for me, like defending Farah. So maha. I think a year, like that time was like a year and a half ago. Okay, markaan aniga iyadu islaynay oo dagaalkaas weyn naga kala dhex dhacay. We've been fighting for left and right, like. And then eventually anaa iska daayay barnaamijkii, waan ka haray. Markaan ka haray, iyadana videoga way ka remove garaysay. She was like, "Habarrahay baa igu qabsaday, blah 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 blah." We stopped talking to each other. Me and her, we not friends anymore. Waa kala harnay, ma fahantay? Friendsna maanaan ahayn, laakiin dad social media friends kaa baan ahayn. I unfollowed her and we done. And guess what happened? Maalin dhaweyd wiil baa markaa ku yidhi Soomaaliyeed, isma geyno because adiga qabiilkaagu waa Jareer. Okay? And she started crying about it. Way ka oyday barnaamijkii.
She was like, "How can he tell me?" Jabraa la dhahaa wiilka. Jabra siduu igu dhihi karaa kuma geyo? Siduu ii dhihi karaa isma geyno? Oomaar kuma geyo?
Oh, why Omar miyaanu qabin gabadh?
Saas ku guursan waayey.
It doesn't isn't Omar married to her?
Because she is The tribe, she is a Somali tribe called Jareer, okay? Kabacdina markay ka oyday arrinkii, anigii meel kale aan uga tubaraacay. Waxaan idhi inaader Faaraxi, ilaan aniga dhibaatay hadda kahor igu samaysa Faarax waa tiiga difaacaysa inaan taliya la soco.
Sax sax.
Waxaan ku idhi markaa Faaraxii aad difaacaysa maanta isma geynu ku yidhi, amaa dhibaataysan tahay inaader. Soo kan lagu yiri laguma geeyo.
Well, this is what happens when you're out here just defending.
Faaraxii soo kan kaa ogeysiiyey, soo kan inan ka yar kuu tubaraacay, soo tan aakhira lagaa xidhay, soo tan qolamaa tahay lagu yidhi, soo kan laba gabdhood halkana aakhira kaa xidheen. Inaader, where is the Faarax you were defending? And I have a right for it, for the fact that she was defending Farah back in the days. At that time, I was like, marka wallahi waxaan ahaa a good heart person. I was like, gabadh Soomaali qabiil male, Somali women should united, qabiil ma lihin. We should actually what's called this misogynistic mentality oo nimanka wataa waa inaynu dib u riixnaa. Waxaasoo dhan baan ka hadlayay. Dagaal adag baan ku jiray. Lugta igaga dhigtay as a Somali woman. Way soo jiidatay. A year and a half later, nimankii Soomaalida baa iyada aakhira u diro, waxay ku yidhahdeen jareer baata laguma geeyo. Haddaba qabiilkii gabadha Soomaalida male markaan ku lahaa, soo hadda kama hadlayo, soo kan soo tan hadda adiga lagugu dhigay. Marka inaan kuu tuubaraaco soo xaq uma lihi. Waan u tuubaraacay walaalo, waan u tuubaraacay, qolalkii laga haystay baan koray, barnaamijyadeeda halkaa ka dhiibtay. Hadda Oomaar markuu u koray wuxuu dhahay gabadha ida xaaskayga Saara marka aad difaacday adigu, iyaguna kuwii kale difaacday. No, anigu kuwa kale ma difaacayn. Saaradan aanu dagaal naga dhexeeyey, iyadaan la dagaalamayay.
Sax.
Ma fahanti?
Ha, so it's a historic dagaal already.
Ha. So iyadaan la dagaalamay.
Nothing to do with, had nothing to do with Salma at all.
Salmadanba maanaa xasuusnaaba, anigu maantaan xasuustay oon barnaamijkan galnay dumarkee.
Sax.
Marka inaadan anigu dad aan la dagaalamay, eeg, Somali man can be like maalin wiil Soomaali hadduu u dhaho, "Asmay, maalin baad i ataagtay, maalin baad i qabsatay, maalin baad aakhira iga xidhay," for no apparent reason uu igu dhaho, I would understand that because
Oh, piss off. Look at these weirdos just coming on here to talk to me. Hayla hadlina. Why are you on here to talk to me? I don't even want you talking to me. Hayla hadlina. Like, this is the weirdest Somali people I've met in my life. Intay ku neceb yihiin bay haddana kula sheekaysanayaan. Get out of here, man. Yeah, but
The thing is, if a Somali man comes to me and be like, "Asmay, waad igu khaldantay, maalin walba waad i caayi jirtay, xataa maalin baan qolka kula soo koray oo you disrespect me." If Somali man comes to me and tell me that, I will absolutely agree with that.
No, I'm not. I'm blocking nobody.
Because mar walba waa ku boodaa nimanka Soomaalida, ma fahanti?
Sorry. I'm not blocking. I'm not unblocking. If you get blocked, you get
Laakiin gabadh Soomaaliyeed aniga naag aniga i xumaysa mooyaane weligay gabadh Soomaaliyeed ma xumayn. Iyada mid i raadsato oo i dhibaataysa mooyaane.
So what, Asma?
Never.
Did she just come for you out of nowhere because of your videos?
They all came from me for no apparent reason. Somali women, I had a spot like for them in my heart. And but they way i xumeeyeen, aad bay i xumeeyeen. Mar walbana way i xumeeyeen, way i caayaan, way i dhibaateeyaan. And I don't know why. Because Faarax bay rabaan inay defend gareeyaan some of them. And some of them pure jealousy. As soon as they see me, way xanaaqayaan.
No, Labadaa Labadaa category bay kala
So I don't care about them. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo badan waan xumeeyey. Like, because I was angry sometimes.